Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamedin kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Waa anigoo ah Cabdirashiid Maxamuud Cali, ina Cagalule, ku magac dheer Cagalule dadka qaar ii yaqaano. Waxaan ahay aabbe ay dhibaato ku haysato. Waxaan ku yiri waxaan ahay aabbo Soomaaliyeed. Anugu waxaan ahay nin Dhulbahantaa baan ahay, nin Maxamuud Garaado Jaac Siyaada baan ahay, Jaac reer Warsamo, reer Faaraxa oo reer Warqaba ah, ma garatay? Waxaan ku yidhi dadku Soomaali waa way istaqaanaayo, qof waliba qabiil iyo reer weeye. Anuu reerkii aan ka dhashay wax gacana waan ka waayey, ma garanaysaa? Dhulbaantoo dhan baan ma garanaysaa aan la yaabanahay qaabka ay iila dhaqmeen. Nin magaalada qariib ku abaanahay, Kaakumaan deganahay, meeshaa seexdaa lacag bay iga rabtaa, cuntadii naftii waxay rabtaa waxay cunto. Nin markii hore awood hayo oo lacag haysta maan ahayn. Gabadha arrinkeeda ay soo kiciyey, ti sawirkeedunbaa laysoo diray iyadii xolxolan la garaacayo oo Libiya lagu haysto. Aabow, 15,000 baa lee haystaa oo doolare, 15,000 iga soo bax. 15,000 aniga xaggay ii taalla? $100 uma heli karo, $100 iska daaba, wax ka badane, ma garatay? Anaaba iska dhibaataysa oo nin jabana, marka horena dhiikar iyo sonkor iyo xaalado badan baan iska qabay. Halkaa miskaha biraa igaga jira, ma garanaysaa, oo biraa layga geliyey. Markii hore waan iska shaqaysan jiray, saan u jabay ma shaqaysan, ma garanaysaa, oo macnaha kursigii aan ku fadhiisan jiray baa idhibaayo oo hadhow kama kici karayo, haddaan ka kacana dhib bay igu tahay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa oo walaalnimo aan uga codsanayaa oo islaamnimo aan uga codsanayaa, gabadhaa yaraa halkaa ku xidhana cadowga ku haysto ee uu garaacayo, waa qof dumara, say doonaan bay ka heli karaan, Ilaah unbaa og xaalkooda og. Ilaahay ha badbaadiye, saa wax badbaadiye. Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed, Ilaah baa ka soo qaadka leh, inay gabadhaa ii badbaadiyaan oo iiga soo daayaan cadowga ayaan jeclaysanayaa. Ilaahayna saasaan ka baryayaa, dadka Soomaaliyeedna saasaan ka codsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.